Welcome to my channel.
31-kii Maaj sanadkii 2006-dii waxaa la waayay Brian Shaffer oo ah ninkan hortiina ka muuqda. Brian Shaffer waxaa lagu waayay waddanka Maraykanka amba United States of America, gaar ahaan gobolka Columbus, siiba ahaan gobolka amba magaalada kasii hooseysa lagu magacaabo Ohio. Brian Shaffer waxay qoyskiisu ay tabeen 1-dii Abriil sanadkii 2006-dii kadib markii lagu waayay baar lagu magacaabo Ugly Zone oo habeenkaasi tegey. Haddaba sida inoo muuqata, Brian Shaffer waxa uu jooga Ugly Zone amba baarka lagu magacaabo Ugly Zone, iyadoo CCTV kaamaradu ay qabatay isaga oo jooga jaranjarta. Si aynaan uga hordhicin mawduuceenin, mar labaad kusoo dhowaada Galka Xaqiiqda Media.
Haddaba 1-dii Abriil sanadkii 2006-dii, girlfriendtiisa oo lagu magacaabi jiray Alex Richard ayaa wacday booliska, iyadoo sheegtay in fariin ay u dirtay Brian Shaffer uu kasoo jawaabi waayey, moobilkiisuna uu dansan yahay hal maalin, ayna ugu wardambeysay 31-kii March. Sidoo kale saaxiibkiis ayaa arrinkan la qabay Alex Richard amba gabadhan girlfriendta u ah ninkan Amerikaanka lagu magacaabo Brian Shaffer, waxaana ay girlfriendtiisu ay u gudbisay booliska dacwadan, waxaana ay boolisku markiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah oo ku saabsan arrintan amba waayitaanka Brian Shaffer. Waxaana markiiba isweydiiyeen boolisku su-aalo dhowr ah oo ugu horeeyaan in ay dhici karto in uu dhintay iyo sidoo kale in la dilay, balse boolisku waxay ogaadeen inuu Brian Shaffer uu ahaa nin under aan ahayn under age, balse ka sarreeya da-da 18-ka, ayna qasab tahay in uu waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay, amba uu safar baxay, amba uu kaarkiisa uu ka lumay, amba dhibaatooyin iyo xalal kale ay jiraan, uusan dhiman. Booliska ayaana si deg deg ah u bilaabay baadhitaan deg deg ah, balse intaynaan baadhitaanka u gudagelin aynu wax ka ogaano yuu ahaa Brian Shaffer, waxbarashadiisii jaamacadeed, halka uu ku barbaaray, walaalihii iyo familkiisa. Haddaba Brian Shaffer waxa uu dhashay sanadkii 1978-kii, iyadoo oon la sheegin maalinka uu dhashay ee wiiga ku jirtay. Waxaana waxbarashadiisii Brian Shaffer uu ka bilaabay isla magaaladaas, isagoo ka gaadhay dugsiga sare, dhameeyeyna dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare labadaba. Brian Shaffer wuxuu ahaa arday jaamacadeed oo cilmiga caafimaadka bartay, waxaana uu ku jiray The Ohio State University College of Medicine oo ka mid ahaa jaamacadaha caafimaadka ee caanka ka ah Mareykanka. Waxaana uu ahaa mid aada u jecel in uu noqdo dhakhtar mustaqbalka dhow. Qoyskiisa ayaan haddaba eegi doonaa. Waalidiintiisa waxaa lagu magacaabi jiray Randall Shaffer oo ahaa aabihii iyo Beverly Shaffer oo ahayd hooyadii. Waxaanay ahaayeen qoys degan Columbus, Ohio, oo waxaana ay ahaayeen qoys lagu tilmaamay inay ahaayeen qoys aada u degan, aadna u jecel dadka caawiya, sidoo kalena ka qayb qaata arrimaha bulshada ee aadka loo jecel yahay. Qoysku wuxuu ahaa mid ka walaacsanaa in Brian waayitaankiisa uu soo kordhin doono dhib iyo sidoo kale inay maskixiyan ay dhaawacmi doonaan. Waxaana aada uga sii warwari jiray hooyadiisa oo lagu magacaabi jiray Beverly, oo aada xitaa booliska dhowr mar ugu soo noqotay, iyadoo oo doonaysa inay xal ka hesho arrinka inankeeda kusoo kordhay. Sidoo kale boolisku waxa ay maamada siiyeen xogo iyo ilo ay ku qanci karto, balse waa ay ku qanci kari weyday. Haddaba Brian Shaffer walaalo fara badan oon tirada saxda ah aan la shaacin, laakiin waxaa la ogyahay inuu qoyska ka mid ahaa caruur dhowr ah, amba ay qoyska ay ku walaaloobeen caruur dhowr ah oo isku hooyo iyo aabba ah. Brian muusan ahayn qof shaqeeya si rasmi ah, sababtoo ah wuxuu ahaa arday caafimaad oo keliya ta awoodda saari jiray caafimaadka. Waxaana uu sidoo kale ku jira tababaro caafimaad iyo howlo cilmiyeed uu kaga faa'iideysanayay wakhtigiisa uu xorta u yahay. Waxaana uu ahaa qof aada u jecel asxaabta iyo saaxiibadiisa, aadna ugu wanaagsan, sidoo kalena aan lahayn Calool gocatada amba calool ku xumaynta dadka, balse aada u jeclaa wanaajinta dadka iyo inuu ilaaliyo iyo sidoo kale inuu isku hayo bulshada uu ku dhex jiro oo uu aada uga muuqdo. Waxaana uu ahaa qof han iyo hami sare ku dhex leh bulshada, bulshaduna ay magaciisa ay aada u wada taqaano, siibahan gobolka Ohio. Aad ayaa uu ninkan u ixtiraami jiray uuna jeclaa dadyooga ku nool gobolkaasi.
Haddaba waxaynu eegi doonaa baaritaanka ay sameynayeen booliska. Waxaynu eegi doonaa bilowgii baaritaanka. Booliska Columbus waxay heleen warbixino waayitaan oo rasmi ah. Markii saaxiibadiis iyo qoyskiisu ay soo gudbiyeen, waxay isla markiiba bilaabeen inay sameeyaan waraysiyo. Waxaanay ku sameeyeen waraysigaas saaxiibadii, qoyskiisa iyo sidoo kale shaqaalihii baarka. Waxaanay ka baareen xagga hore amba albaabka hore iyo albaabka dambe. Waxaanay arkeen Brian isaga oo soo galay baarka, laakiin lama arkin isaga oo ka baxaya. Boolisku waxay hubiyeen baararka kale ee ku ag dhow iyo shaqaalaha baararkaasi ka shaqeeya. Waxaanay hubiyeen masaafada baararka baarkan iyo baararkaasi ay isku jiraan. Waxayna ay heleen in uu baarka ninkan uu soo galay uusan marnaba uusan ka bixin. Baararkaasna CCTV cameraska ku xidhna aysan qaban ninkaas oo soo gelaya. Boolisku mar kale waxay baareen gurigiisa iyo sidoo kale baabuurkii uu soo raacay habeenkaas oo tagsi ahaa. Wax caddayn ahna kama aysan helin. Sidoo kale waxay boolisku mar labaad ay ku soo noqdeen gurigiisa iyaga oo baaraya dhismayaasha ku agdhow iyo waddooyinka hormara booliskaas iyo goobaha qashinka lagu qubo. Waanay ka waayeen hal caddayn iyo hal jidh amba dhiig ah oo ay ka helaan goobtaas. Wax caddayn ah haba yaraatee oo laga helay ma jirto. Lamana helin wax raad ah oo muujinaya halka uu Brian aaday. Haddaba boolisku mar kale waxay bilaabeen inay forensic investigation amba raadinta dhabta ee caddaynta loo yaqaano DNA-ga inay bilaabaan. Waxaana ay boolisku ku adkaatay in caddayntan ay heleen, maadaama aysan haysan dhiig amba wax caddayn oo muujinaysa inuu ninkaasi uu dhintay. Waxaana ay bilaabeen inay ku noqdaan baarkii ay ka helaan inuun caddayn caddaynaysa in uu taabtay meel amba sufuraan amba koobabkan khamriga lagu cabo, bal inuu taabtay, balse waa ay ka waayeen. Waxaana mar kale bilaabeen taleefankiisa inay baadhaan, balse habeenkaas ilaa intuusan soo gelin baarka ka hor waaba uu dimay. Boolisku waxay sidoo kale baareen internet activity-ga iyo sidoo kale social mediahiisa, bal inuun wax ka bedelay, laakiin wax raad ah oo la helay ma jirtaba. Waxay mar kale bilaabeen waraysi muhiim ah oo la yeelanayaan saaxiibadiisii lagu magacaabi jiro Alex Richard, iyada oo la waraystay habeenkaas, balse waxay sheegtay habeenkaas inaysan joogin baarka. Waxaana la weydiiyey su-aal ah see ku ogaatay inuu maqan yahay, waxaana ay sheegtay inuu saaxiibkiisu soo wacay habeenkaas iyada uuna u sheegay inuu maqan yahay saaxiibkii. Waxaana uu moodayay inuu iyada kusoo maqan yahay, laakiinse waxay ogaatay in aysan isaga u iman. Waxaana uu saaxiibkiis uga shakiyey gabadhan in ay dishay, balse iyadu dembigan waa iska caddaysay oo beri ayay ka noqotay. Waxaana uu saaxiibkiis noqday mid kiiskan mar labaad looga shakiyey isaga, balse saaxiibkiis ayaa la yimaaday cudurdaar muhiim ah, kaas oo ah inuu habeenkaasi uu joogay baarka, balse uu ka baxay goor hore, uuna uu saaxiibkiis halkaas uu ku sugnaa, uuna uu doonayay inuu gabadhan la yimaado uuna la sheekaysto. Kiiskan ayaana ilaa maanta kiisaska aan adduunyada laga xallin, ahna kiis muran fara badan dhaliyey inta lagu guda jiray qarnigan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Nagu saacida waddada 10,000 oo horumar wacanna gaarsiiya.